Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qiso kale ayaa jirta oo laga wariyey axad alkibaar, Abu Ayuub, nin muxuu ahaa la yidhaahdo, ayaa deris ayuu lahaa. Deriska waa nin fisqiga faafiya, afkiisu aanan fiicnayn, salaadda aanan ku fiicnayn, kor marka la eego marmar iska yara dukada, laakiin kor marka laga fiiriyo dadka ciliyatil qoomka ee fiifiican ama dhaqanka wanaagsan lagu tuhmayo ma wan lahayn. Ninkii ayaa geeriyooday. Abu Ayuubaa loo yimid, markaasaa waxaa la yidhi, ya sheekh, ninkii aan ku dukanno, inaad ku dukatid ayaa la rabaa. Ka cudur daarta, wuxuu yidhi, iga dhaafi inay ku dukado. Mayaan ya sheekh, adigaaba joogay, inaad ku dukatid waayo waa qasab. Marka wuxuu yidhi, idinka ku dukada, waxaan ka cabsi qabaa salaadda anoo ku jiro oo dujinaya oo dee marxaladaas khatarta ah ee ninkaasi meydka aan ku dukanayo inay igu soo dhacdo ninkaas dhaqamadiisii iyo siduu bannaanka ka ahaa oo aan wax kalo igale raalli noqda, idinka ku dukada ordaya. Sidii ninkii odagaa lagu dhaafay, waxaa ku dukaday dadkii caadiga ahaa. Habeenkii markii uu seexday Abu Ayuub, riyo ayuu wuxuu ku arkay ninkii oo jannada ku jira. Wuu weydiiyey, markaas wuxuu yidhi, niyow jannadii aad ku jirtaa see ku jiraan? Ninkii wuxuu ku yidhi Abu Ayuub, jannada haddii ay gacantaada ku jiri lahayd sidaasaad iigu adkayn lahayd, laakiin alxamdulilah Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisay ku jirtay. Intaasuu ninkii yidhi bas. Waagii markuu baryo Abu Ayuub uu soo kacay ayaa dadkii ayuu la wadaagay. Wuxuu yidhi, ordaya baxa, u taga haweenaydii uu ka dhintay, soo weydiiya ninkaas sir ayaa jirta uu leeyahay isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexaysay, sirta hala soo ogaado. Haweenaydii marka la weydiiyey waxay tidhi, wallaahi wax badan ma xasuustay tiri, ninkaas ninkaa taqiineen waaye, laakiin wuxuu samayn jiray jimco waliba ciyaalka intuu isu keeno agoomaha ah ayuu quudin jiray, madaxana wuu u salaaxi jiray, wuxuuna dhihi jiray, waalidkiin u alla barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto, jannadiisana uu geliyo jimco waliba. Abu Ayuub arrintiis wuu ka shallaayay markii dambe oo de wuxuu yidhi, waa kaas saa u wanaagsan u ahaa. Hadallada qaarkood ood leedahay inaad ka fiirsatid wey. Ninkan odagaa hadalkan wanaagsan oo ciyaalka uu dhahayay, madaxu salaaxidii, camalkii wanaagsanaa uu samaynayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku geeyey jannadiisa. Qofna waxaa laga yaabaa hadal yar oo xun ama aan munaasab ahayn uu yidhaahdo in lagu ciqaabo ama wax kale lagu tuso ama wamaa ilaa dalik. Marka qisooyinka aad iyo aad ay u tiri badan yihiin. Innaga markaan hadda Soomaali ahaan soo hadal qaadno, social mediaheena fiir, baraha bulshada Soomaalida waxa ka socda markaad aragtid, dadka isu dhar dhiganaya, ballamaha la dhiganayo, sida la isu jafayo, cirdiga dadka sida loogu xadgudbayo, ma malayn kartid. Dhammaan wax fiican ma aha. Culumaa ka hadashay, caamaa ka hadashay, cid walibaa ka hadashay. Qofka kan samaynaya xataa wuu og yahay inuuna fiicnayn. Haddii aadan wax khayra ku hadlaynin, iska aamus. Haddii kale khayr sheeg bes. Noloshu way gaabanta, meel laisu jir lama yaqaan. Imisaa baq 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 dhihi jirto taataagnaydoo la celin la'aa oo saas muxuu ahaa ii sheeg u daran doorin jiray. Ugu dambayntina wuu jiran yahay, way dhimatay, wuu dhintay unbaa qof kasta u dambaynaysa. Marka Ilaahi subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Alkalima altayiba in si fiican loogu dadaalo. Hadalka wanaagsan qiimo weyn ayuu leeyahay. Gaarsiiya dadka, u sheeg waxa wanaag ah, inta aad taqaanid u faa'iiday dadka. Laakiin meelaha aad ka shakisan tahay, waxa aadan ku kalsoonayn 100%, tuhunka bilaashka ah, eedaynta, duridda, dabagalka, dhabarka xagashada, waxaan hadda innaga caadiga noo noqday. Siyaasi ha dhihin, waa la xaganayaa. Culummo ha dhihin, waa la xaganayaa. Qofkii maskiinka ee shaqaysanaya ha dhihin, waa la xaganayaa. Ganacsadihii soo baxo waxoogaa yar rabay inuu wax sameeyo, waa la xaganaya. Qof waliba qofuu ka lushaa. Marka ummad iska wada lulata haddaan noqonno oo waxay isaga lulatada aynan wanaag ahayn, waxay u badan tahay inaan dhammaanteen doonta aan wada saaranahay inala degto. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu khayrka ina waafajiyo, xaqana ina tuso, dhammaanteennana aan hadalkaas wanaagsan wada qaadanno. Kelimad tayiba qof kasta inuu gadaal u eego, waxa afkaaga ka soo baxaya laba jeer ka fikir. Haddii tusaale yar markaan ku siiya hadda, Abubakar Sidiiq hadallada uu dhahay marka la xisaabiyo, culummadu waxay inoo sheegaan hadallo kooban waay oo yar. Weli xataa culummada qaarkood inay tiryaanay damceen, waxaa u soo baxdaba dhowr boqol inuu yahay. Abubakar Sidiiq waay khayru khalqillaah oo muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu kalsoonida badnaa oo Abubakar Sidiiq oo lagaaga sheekeynay. Waayo wuu aamusnaa. Abubakar Sidiiq wuxuu fiirin jiray hadalkan Ma waxbuu soo zaa'idinayaa mise jidkaas waa jidkana laga rabo dhammaanteed? Cabsidii iyaga haysay waxaa muuqatay innaga noocan ma inay naga baxday oo cabsidaas aynan nahaynin. Ilaahay subxana wa tacaala cabsidaas ha inoo soo celiyo, cabsidiisana ha inoo fududeeyo. Kulligeenna waxaan isu dardaarmaynaa khayrka inaan ku dadaalno mar waliba, qof walibana qofka kale uu ku caawiyo sidii walaalkiis uu u gaari lahaa meel sare, gaar ahaan marka la eego ookiyaalaha lagu eegayo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noo arko, ma aha ookiyaalaha ay nagu eegayaan dadka.